Insha Allah waxaan soo dhawaynaynaa marka u hore intaanan hadal bilaabin. Waxaa iyadana kale caawa noo joogo dad majaajilo aad u waaweyn Soomaaliyeed. Marka horta nala soo dhaweeya bal ciyaartooyda. Sacabka, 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 ma maqliya, maxaa dhacay? Thank you guys, welcome. Okay, soo dhaweeya haddana sacabka, sacabka. Caawa waa magaalada caasimadda dalka ee gobolka Minnesota, St. Paul City. Youthkana waa Twin Soccer Club. Sacabka si fiican iigu soo dhaweeya. Waad aragtaan dhallinyarada quruxda badan oo labiska ka muuqda caawa ya. Coach Xawaaji ayaa hor socda iyo coachajkii, nala soo dhaweeya. Waa ragga soo saaray reer Minnesota, magac u yeelay. Sacabka, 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 sacabka iigu soo dhaweeya dhallinyarada. Thank you, Coach Xawaaji. Sida caadada noo ahayd waa inaan ku bilaabnaa aayadaha Qur'aanka Kariimka mar haddaynu nahay dad islaam ah, Soomaali ah. Qaari Cabdibaaqi Cumar, Sheekh Qaari Cabdibaaqir Cumar, nin dhallinyaro oo maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. صدق الله العظيم.
Waxaa nala joogaa majaajilista weyn, caan ah, fani ah. Horta bal stage inaan soo saaraa waaye intaanan dhoweynta soo bilaabin. Waxaan u yeerayaa Cabdixakiim Biyaar.
Horta bahda isboortiga, kuwa waaweyn iyo kuwa cusub intaba waxaan leeyahay isku familiaan naha annaga, artisan iskugu keen dhahaa. Hooyooyinka iyo waalidkan waxaan u sheegayaa ilmaha. Waalidiinta waxaan leeyahay horta waxaa qabanaysiin wax fiican waa ubaxaan. Aniga afar carruur ay joogto, kayga weyn habeenii maalin waa daba taagana, saas u daba taagnaada. Waxaana codsanayaa intaana sheekada kale u gelin, walaalayaal, markaa canshuurta qaadataan ha isdagaaline, ilmaha inta wadaan dalka geeya, ama Jabuuti geeya ama Hargeysa geeya ama meelo kale geeya, ay si u bartaan dhaqankoodii iyo afkoodii iyo dadnimadoodii. Intaasaan leeyahay waalidiinta intaan kusoo dadaashan. Waxaan leeyahay weli siciid Allah ka dhigo.
Biyaar, su-aasha igu horreysa waxaa weeye, su-aasha aad Deeq Darajo weydiisay maxay ahayd?
Horta Deeq Darajo South Africa ka yimid maalinkii ugu horreysay agaasimeyga horta inta bilin. Okay, Deeqa waxaan weydiiyey, ilaahaan kugu dhaarshay, qof qaawan see wax looga gadaa oo nuuda eh oo dhar aan wadan? Waxaan ku dhahay, markaasuu yidhi, adi ma fahmi karta, buulo eelaa ka timid. Waxaan ku dhahay, Deeqow, ilaahay kugu dhaarshay, wax ka gad ma xumee, xagguu lacagta ka soo saaraa qofkan? Because waxaan wada ognahay suuluugu inay yihiin dadka qaawan. Asaga wuxuu yidhi meesha waxaa yaallow dhahay ganacsi iyo lacag. Waxaan ku dhahay, war heerdhow Deeqow, maalin walba Soomaaliya lagu dilaayo. Markaasuu yidhi, ka bax baddaas, bariis baa sarac baasta gabareey bool bar ee kilkilaha ku shubtaan iyo barfuuna u geynaa.
BR, su'aal kale aan weydiinaya oo ahayd, BRO, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre markuu China tegey maxaa ku dhacay?
Horta China iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey xiriir siyaasadeed oo muddo qoto dheer soo socday. Isbartiibaday noo dhiseen, waxay noo dhiseen tiyaatarka, waxyaabo badan. Marka Maxamed Siyaad wuxuu doonay project oo ah maalgelin. Markuu China tegay, madaxweynaha China wuxuu ku dhahay, Maxamed Siyaadow, populationka dadkaada waa meeqo? Marka Siyaad Barre wuxuu dhahay waa 8 malyan. 8 malyan mileeya hayo dha Maxamed Siyaad. Madaxweynaha China wuxuu dhahay hal saraan dejinaa, hal warshadna way ka shaqaynayaan. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi maya, Adiguba aqliyaa leedahay. Hawiyihii Daarooda hal sar dejisay, Soomaali Maxamed waa la dejisay, kor iyo hoosta waxaa ka qabsan lahaa dab, mise waa beentay?
Waxaan u yeerayaa qofka ugu horreeya oo caawa ee speakerka noo noqon doono. Kow, Sheekh Maxamed Mursal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaan runtii marka hore aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay walaal Cabaas, coach Cabaas iyo tiimkiisa iyo dhammaan tiimkii soo organise gareeyey xafladdan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Runtii waa hawl loo baahan yahay oo communitygu u baahan yahay buu hayaa walaal coach Cabaas iyo inta kale ee la shaqaynaysa tiimkaba. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabtaa inaad noqotid ilmo guulaysta noloshan iyo nolosha aakhira. See ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa yaad la saaxiibaysaa, yaad la soconaysaa, yaad wax la cunaysaa, yaad jeceshahay, yaad necab tahay. Okay, waa inaad ka fiirsataa. Haddii kale waxay noqonaysaa haddaad tidhaahdo waxaan doonaan samaynayaa, ciddaan doonaan la saaxiibahayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliilihi. Ruuxu wuxuu kula diin yahay qofka uu la saaxiibo. Marka waxaan rabnaa, maasha Allah, the main whole idea of protecting our youth, insha Allahu ta'ala, is as brother coach Abbas and his team doing, our youth to have a good environment and to have a good friends. At the same time, idinkoo kubaddiinnii ciyaaraysaan, at the same time iyadoo oo sportigii aad samaynaysaan, haddana do you know sportigu inuu u baahan yahay discipline? Wuxuu u baahan yahay akhlaaq. Kubadda marka la ciyaarayo akhlaaq bay u baahan tahay, miyaysan ahayn? Yes, kubaddu has a rules bay leedahay. Haddaadan ruleka raacin, then waxaa noqonaysaa lawless baad noqonaysaa. Very important. Insha Allah, jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. State champions، السلام عليكم. Xalfadda caawa waxay daaran tahay inaanu dabaaldegayno state champion oo three teams aan ku qaadne. B2 waa U12, waxay qaadeen state champion oo 50-ka state la iskaga yimaday iyo dibaddaba. Waxay qaadeen USA Cup 2022. Waxaa igu xigoon rabaa inaan idiin baro U14 B plus. Nimankan last yearna waxay qaadeen state champion. This year last year waxay qaadeen USA Cup, this yearna waxay qaadeen USA Cup iyo state champion labadaba. Nimankan runtii North America dadkii baroniga looga dambeeyey bay sanadan ka badiyeen. Costa Rica aan la ciyaarne international teams, Mexico aan la ciyaarne. USA Cup waxaa waaye dibadaha la iskaga imaada, hataa Africa, Nigeria joogte, Ghana joogte, waddamada Africa kubadda aad u ciyaaraa joogin. Marka nimanka meeshay ka soo baxeen meel adag ahayd runtii. Waxay ku jireen group la dhaho groupka deadka, dhimashada, oo tiimam North America ka imaado oo xul oo la keenay. Marka ma sahlano, maasha Allah. Guushaas Ilahay idiin qadari, waxaad iniga agood kula imaateen maha soo maha, bacd Allah baad iniga shaqayseen. U16 sanadan waxay qaadeen ayagana state champion. Minnesota Youth Soccer Association tiimamkan oo dhan waxay ka galeen number one league ah. Bacd Allah guusha waxaa sabab u ahaa coachashkan aad aragtiin gadaashayda taagan iyo waalidiinta runtii oo wakhti kasta, ayadoo baraf dhacayo, ayadoo hawada ay kulushahay, ayadoo roob daay, intaba carruurta ay garab taagnaayeen. Safaro dhedheer ay galeen. St. Cloud meeqaa beren joognay? 3 days hoteelaa deganeedeen sida madaxdii soo maaha. Soo waalidiinta way adkaysteen runtii. Hoteelaa la deganaa. State champion waxaa lagu qabtaa St. Cloud. 3 days ay hoteella deganaayeen, shaqooyinkoodii iyo guryahoodii ay ka tageen, juhdi badan ay bixiyeen. Coachashkana sidoo kale waxay bixiyeen wakhti adag ayaga laftirkooda inay shaqooyinkooda iyo carruurtooda ay ka maqnaadaan 3 days waa arrin aad u adag. Minnesota Youth Soccer Association waxaa loo aadaya meelo fara badan. As far as waxaan tagnay Rochester. Bile aad u mahadsan yahay, waa ninka basaska nagu caawiyey markaas oon safarada dheer aadayn. Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, businesskiisana Ilaahay u barakeeyo. Runtii waa nin clubka wax badan aad u tare. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Players, pay attention. Listen this. There is two person you will never forget. There is two person you will never let them down. You know who is that? Your mom and your dad. Your dad, he worked hard in order you be a successful. Your mom, she share with you every pain. I remember when we playing all these tournaments and all these leagues and summer league, they standing on the line side, supporting you. The hot weather, raining, cold, they never give up. So are you guys gonna give up for them? Make sure, please promise me one thing tonight. Make sure you listen to your parent. Tonight, you wear a suit, you're sitting here beautiful. Is that right? Who make you that? So promise me one thing tonight. When you go home, hug them and say thank you.
BRO, reer Xamarku marka ay ku xamanayaan maxay dhahaan? Dee reer Xamarku adigaa ilaan Muqdisho iyo halkaa ka yimid, annagu xaggan kalaan ka nimaane. Maxay dhahaan reer Xamarku markay xamanayaan?
Nin Abuukare, nin la yidhahdo, oday la yidhahdo xaafadda deganaa. Anaga reer Xamar haddaan nahay, gambaraha soo qaadana, waa la fadhiisanayaa, qofkaa la jarjaraa. Mid reer Koraada marka xaafadda soo degay Buulo Eelay laba mar wuxuu yidhi, "War maxaad ii xamanaysaan? War maxaad ii xamanaysaan?" Markaasu wuxuu dhahay, "Lagu xanto lagu xasuusta maka horrayso." Waxaa kaloo idinkugu darayaa, Abuukarey reerkooda tug u soo dhacay. Markuu soo dhacay, wixii meesha yaalla, daashka yaallay, alaab ha dhihin, baaqulyaal ha dhihin, dhar laga la hilmaama ha dhihin, wuxuu ku gurtay jawaan. Markuu bixi rabay ay nalka daash ku daareen, wuu naxay. Marka markaas waxay dhaheen, "Igaarkee, ha nixin, 30 sano horteeda ayuu kugu dambaysay, maalin walba soo noqo."
Okay, hal kalaan ku weydiinayaa, ee barnaamijku wuu noo badan yahay. Waxaan kaloo iyadana su'aalkaa weydiinayaa xariifkii reer Burco ee xariifkii Burco duleedkeeda, ee bal isagana wax yar ya dukaanka, bal taasna wax yar noo gal.
Nin reer Burcaa duleedka Burco wuxuu ka furtay dukaan. Marka wuxuu ku soo qoray, "Meheradani meheradi kama dambayso." Macnaheeda waxaa waaye dukaankan dukaan kama dambeeya, haddaba waa kuu sheegaa adeego. Mid kaloo reer Burco ah oo Buday la yidhaahdo, dukaanka gadaashiisa intuu ka furo wuxuu ku soo qoray, "Kani ma kii hooyadaaba?"
Dad baana hadli doona, laakiin hal mar waxaan rabaa inaan ku bilaabo players ana la hadli doono. Waan isku dhex wadi doonaa. Zakariya Aadan oo from B2 bal aan ogaano summerkii iyo wuxuu kala kulmay, wuxuu noo sheegi raba Zakariya Aadan.
Assalamu alaikum, TCYSC, parents, players, coaches, and all other guests. My name is Zakaria Adan, and this is almost my third year at TCYSC. Over the past summer, TCYSC won two USA Cups and three state championships. I am proud of TCYSC for not only winning tournaments, but also gaining experience and gaining respect for other teams. This is all thanks to our amazing coaches and parents. Thank you, Coach Ahmed. Thank you, Coach Ahmed, for teaching me how to play in four different positions. Coach Rob and Coach Abdelrazak for always encouraging me to never give up and always showing up to the games, no matter the time, place, or weather. Thank you, Coach, and also Coach Hawaji, Coach Abbas, and Coach Ali. Yet again, thank you everybody who came here to celebrate this beautiful night. Assalamu alaikum.
Zakariya loo sabciyo. Zakariya iyo B2 aad aa mahadsantihiin. Waxaanu yeeri lahaa Bile.
Wax lagu farxo weeyaan horta dhallinyarada, maasha Allah, sidaa u labisan ee koobab soo qaaday. This is a moment actually aad cherish garaysaan. Idinkaan idin ila hadlayaa.
Laakiin hadalkaygu wuxuu ku socon doonaa, insha Allah, waa waalidiinta. Aadna waan usoo koobay maadaama waqtigu iska yaryahay. In badan, specially sabankan aan joogno, waxaad mooddaa inay aad u adkaatay inaan carruurteenna gacanta ku hayno. Dhibkayna haystana runtii wax laga sheekayn kara maaha. Si kasta oo aan u dadaalnana, mawjadaha yacni waddankan aan ku noolnahay ayaad mooddaa inay naga badan yihiin. Laakiin waxyaabaha runtii aad iyo aad u caawiya inaan carruurtaasi ay horumarkooga si fudud ay ku gaadhaan waxaa ka mid ah waa sportska. Marka laga reebo caafimaad ahaan iyo jidhkooga siduu u dhismayo iyo mentally ahaanba marka laga reebo, waxaan rabaa inaan la yaro share gareeyo my own personal story oo ku wajahan siday kubadda cagtu aniga laftigayga ii badbaadisay. Runtii I was a teenager markaan xerada Utaanga joogayay. By the way, all your coaches were teammates. Ahmed Hawaji and Ali, we used to play against each other. And in Nairobi, afar qof oo walaal iyo ilma adeer isugu jira baan qol la deganaa. Dhammaantoodna jaadkaa la wada cunayay. Just imagine adigoo ina yaroo teenager ah oo dadka guriga kula degan ay dhammaantood maalin walba qaylayaan, wax kalood qaban kartaana aysan jirin. Magaalada meel kama garanayo, waan ku cusbahay, iyagaan la fadhiistaa, waagu noogu baryaa, gobolkuna noogu dhacaa. Maalin walbana waxaa la ii dhiibaa qoriga yare ugu fiican jaadka, ma aragti, si aan dee ula enjoy gareeyo. Anoo meeshii fadhiyabaa waxaan daaqadda ka arkay dhallinyar kubad ku ciyaaraya bannaanka. Kabahaygii baan intaa raadsaday baan dhaadhacay oon kubaddii ka qayb galay. Halkii baan ka bilaabay inaan kubaddeydii aan ciyaari jiray halkaa ka ciyaaro. Runtii waxaa keliya tan odhan karaa kubadda ayaa sabab u ahayd inaanan jaadkaasi baranin. Dhallinyarta hadda aan joogno, jaadkii wuxuuba noqday wax sahlanba, adduunyo kalaa meesha taala. Marka runtii waalidiinow, arrintan aad samaynaysaani waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Ilmihiina way jecel yihiin, ayna kaga badbaadayaan waxyaabo badan oo noloshooda iyo futurekooga dhibaatooyin soo gaadhsiin kara. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqada fiican aad qabateen. Coachajka iyo programkana intaan support garayn karno aan support garayna, sababtoo ah howl aad u weyn bay hayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Congratulations and champions, okay.
Mar kale waxaanu yeeraya ciyaartooy isagana ee U14ka ee nimankii soo qaaday USA Cup iyo state champion, ee kabtankii kooxdan ee runtii nin aad mas-uul weyn oo ah, Sufyaan.
Okay, before I start my speech, I'd like to thank all of you guys for coming out tonight. All these young, fine gentlemen are here in suits, looking real nice today. Thank you, parents, for buying these guys suits. We really appreciate you guys. And all the kids sitting right here, I want you guys to pay very close attention to the guys coming up today. These guys have been through so much in life. They have a lot of info to tell you guys, so please pay attention to them, okay? Stop chit-chatting on your phones and stuff. Pay attention to them, okay? All right, I'm gonna get started with my speech now. All right, I'd like to thank you guys all for coming out on this beautiful day. Let me start by introducing myself. My name is Sufyan Nazir. I'm captain of Team B Plus for 2 years going on now. I joined the soccer club in July 14, 2017. I like to say this team has such a big impact on my life. These people have been here for me since day one. They've been in my life. They've been supporting me through so much struggles. Every single day I come to practice, there's people always there for me, always helping me, and just being there for me. This team has shown me to have such a big character, have such a big heart, show courage, show patience, have self-esteem, and many more. This team and all the coaches has shown me to put in work all the time. It shows me to do good in school, do good by people, and just be a better person overall. My fellow teammates have worked so hard to get where we are today. We went through so many struggles over the summer. The summer had Like really, really bad winter. Like it was not winter, I'm sorry. The summer was like hot. It was like 110 degrees. The summer was out. The sun was out. We were getting burned. And the parents were there all the time with us. They were standing with us there. They were sitting with us through rain, cold, hot, no matter what it was. These lovely parents were there with us, side by side, cheering us on no matter what. No matter if we lost, if we won, they were there with us. I'd like to thank the coaches as well. Coach Abbas, Coach Hawaji, Coach Ali, Coach Robert, Coach Inde, and all the coaches really. They've just been great for us, honestly. I'm happy to be a part of this team. Like, look at all these lovely guys right here. They've been supporting me. All my friends are right here. I'd like to thank, give a round of applause for yourself for coming out today. Thank you. All right, here you go.
Waxaan u yeerayaa haddana Islow Cabdiqaadir oo asagana aan doonayna insha Allah inuu halkan khudbado taabanayaan arrimaha youthka, dhallinyarada iyo waalidnimadaba nooga taaban doono insha Allah.
Aad iyo aad waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo caawa xafladdan quruxda badan oo dhallinyaradan quruxda badan, state champion iyo inta kaleba, iyo waalidiinta iyo coachashka oo dhan iyo akhyaarta soo qaabishay xafladdan. Aadaan ugu faraxsana caawa inaan ka soo qayb galo. Intaa ka bacdi, isboortiga number one waa isdhexgalka bulshada. Hadda waxaan jeclahay dhallinyaradan, ilmahan dhallinyarada oo aad u yaryar, kulligood inay ummad meelo kala duwan ka wada yimideen, is aqoonin awal, haddana maanta ay yihiin dad walaalo camal ah. Marka isboortiga waxyaalaha u badan oo laga faa'iido waa intaas. Tan labaad, cunuga markuu soo ifbaxaayo oo dugsiga hoose dhexe ilaa iyo dugsigii sare dhiganayo, hadduu isboorti ku dhex jiro waxyaalo badan buu uga fakanayaa oo ka mida meelaha xunxun, waxyaalaha xunxun oo la isticmaalo. Marka isku xirnaashada waalidka iyo macallimiinta iyo ciyaalka kulli intoo dhanba isboortigu wuu keenaa. Tan labaad, isboortiga faa'iiduu leeyahay. Aniga waxaa nasiib u yeeshay jiilalkii horaan ahaa, ilmahayga kulli waa wada qaangaareen, jaamacaday ka wada baxeen. Waxaa soo coach gareeyey dadkii ka ahaa Soomaaliya championnada ama ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Serie A-da kubadda cagta iyo kolaygaba. Waa taqaaniin Shiikha Madaxey, nin la yidhaahdo Maxamuud Ciise, Axmed Daahir, raggaasaa soo coach gareeyey, waana aflaxeen kulligood, waa ka fagteen, maxaa la yidhahdaa, problemkii iyo dhibaatadii waddankan ka jirta. Markaa saas aawood mar walba waa daba taaganahay isboortiga meel walbuu ka jiro. Ilaa iyo waxaan u aadaa xataa waddanka Canada, Toronto, July kasto tournament laga dhigo la yidhahdo Somali Week oo adduunka o dhan la isaga yimaado, Yurub, Maraykan, Canada, ay isugu yimaadaan kooxo fara badan ayagoon is aqoonin. Marka halkaasna ay ka faa'iidaan. Tii ugu dambaysay 2019kii intaan koroonaha dhicin, championka koobka annagaa soo qaadnay, 16 kooxaan ahayn oo adduunka ka wada yimid geesihiisa. Waxaa soo qaatay Somali Tiger oo annagana aan wax ka taageeraya oo ninkaanuu la yidhaahdo uu ahaa coach. Nasiib wanaag. Tan labaad, hadda sanadkan 2020gii koobka lagu qabtay, may 2022gan koobka lagu qabtay Toronto, ayadana waxaan soo qaadnay, finalaan nimid, laakiin nasiib wanaag waxaa noolooga badiyey rigooro, gool gool. Marka ayadana waa wax weyn. Marka isboortiga waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta wakhtigiinna. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinta iyo coachashka aad iyo aad isugu xiran oo ilmahooda aad iyo aad u daba taagan. Tan kale, isboortiga muhiimaddiisa waxay tahay berri ka maalin waa ogtihiin ciyaalka markay ka baxayaan high school ee college aadaan, qaarkood waxay ku heli karaan scholarship oo free ah oo 100,000 ilaa 200,000 uu ku bixin lahaa cunuga oo waalidkiis uu ku bixin lahaa.
Haddana waxaan wacaynaa Khaalid Axmed Time, soo dhaweeya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Khalid Ahmed, and I'm a member of Team A. Another season has come and gone, and over time we've grown and become closer. Not just as a team, but as a family. First, I'd like to begin by saying I'm very proud of my teammates. They put a lot of effort into growing since the previous season, and it has paid off. In our league table last year, we finished in sixth place, but this year, we took the first place spot. Such a significant transformation could have not been possible without their dedication and hard work.
Additionally, we won the Summer State Championships, which was a major victory for us. Once more, I want to congratulate my team and encourage them to keep up the excellent effort. But of course, we can't take all of the credit for such a successful season. In addition to helping us, the coaches were amazing in the way they managed and organized TCYSC. Thank you all. Thank you all the coaches for investing your time and effort into making us better individuals. Yet, I feel like we overlooked something. Needless to say, where would we be without our beloved parents tonight? The ones who drive us to and from practice, who care about our future, who are proud of the sons they have raised and will continue to invest in their children's lives. We can't thank all of you enough. Thanks for giving me the opportunity to speak up here tonight. Assalamu alaikum.
Cabdirasaaq Bile, adoo raalli ah hor imaaw. Waxaan rabnaa inaan thank you ku dhahno. Maasha Allah, marar badan baad siyaabo badan ugu garab istaagtay. Odayaasha clubkaan rabnaa inay caaw thank you ku dhahaan. Maasha Allah, thank you, thank you, Cabdirasaaq. Aaway sacabka Cabdirasaaq? Players iyo waalidiinta. Waxaa kaloon u yeeri lahaa Kamaal. Soo qabta Kamaal. Kamaal waa ganacsadaha labaad oo runtii clubka mar kasta garab taagan. Ilaahay ganacsigooda ha u barakeeyo labadoodaba. Waa niman xooggooda maalo, xooggooda Ilaahay ha u barakeeyo, hantidooda Ilaahay u xifdiyo.
Ilaahay kuu barakeeyo waxaaga. Thank you.
Thank you, Kamaal. Aw saaxibkii Kamaal, masaxashada lagu mashquule. Tan kale waxaa iskale iskuulka MMSA oo mar kasta aan isticmaalno gymkooga, hadday ciyaar tahay, hadday xalfad tahay, hadday meeting tahay. Principalka inuu imaado ay caawi ahayd, laakiin wuxuu yidhi waxoogaa COVID-19 iyo waxbaa i hay, dadka inaan dhex imaado ma rabo. Marka waxa uu qaadayaa Koytuute.
Maxamed Cali oo asagana ciyaar, maxaa la dhihi jiray, ciyaartooydii hore ee dalka Soomaaliya, waa dadkii hore oo qaramada. Coachkaan rabaa inaan hal mar hormaro. Maxamed Cali uu nagu baraarujiyo laba eray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay an old basketball player for back home long time. Waxaan ku encourage garanayaa dhalinyarada ciyaartooyda. I'm encouraging you guys to continue playing your sports. You get self-esteem out of it. You will learn how to speak in front of people. And if you're good in sports, you become very good in socializing. You're good in there's an Arabic proverb that says, "Al-jism salim fi aql salim." When you have a healthy body, you have a healthy mind. So I encourage you highly. What you're doing is very good. Continue doing that. I appreciate it. What you're doing it. We're very proud of you. You saw the Somali Youth 17, that they are the champion of the world. We want you to be the champion of the world, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
I wanted to share how amazing job B2 did this year. And yeah, these guys had a fantastic summer. As you guys already know, they won both the USA Cup and the state championship. But I want to first start off with our summer league. These guys played 10 games, and in those 10 games, they scored 59 goals in those 10 games. 59 goals. And guess what? They only let in 9 goals in the whole season. 9 goals. So that record right there got us into the state championship. But next I want to talk about the USA Cup. 37 goals in 6 games. And that tournament was very tough. It was very hot. It was a long drive every day to Blaine and back, Blaine and back. But they did an amazing job, and they won that tournament. Now on to the championship. The championship is completely different. It was cold, it was rainy. We had to wait hours and hours until we could play. But they were patient, and their patience, it paid off because they won that championship. Now back to some of the numbers that I shared before. Combined goals, including the Summer League, the championship, and the tournament, 114 goals. 114 goals. And you know how many goals they let in in the whole entire year? Only 26. 26.
So you guys should be so proud of yourselves. You guys did an awesome job, and thank you again, parents, for all those long drives, bringing your kids here, supporting them. All right, now on to the awards. I got 5 players I'm nominating or giving awards to here, and these players were instrumental. They were instrumental in our success of our season this year. So I want to acknowledge their hard work and, yeah, their performance. So my first award goes to our amazing goalie who only let in 26 goals in the whole entire year, and that goes to Zach. Zach, you can stand up. Woo! Woo! All right, another player that made a big difference on our team. Without him, I don't know if we would have made it to these championships, these tournaments. Top defender, Hudafi. All right, our top scorer is Sudais. Nice job, Sudais. And you know what? Without this guy, well, we wouldn't have a captain. So a captain and great leader, Amar. Come on up. Hey, watch out for this, watch out for that. We had a really successful year, and a lot of players improved their game, but we want to recognize one player that really stepped it up and played an instrumental role in our team, and that's Musin for Most Improved Player.
Waa taqaani, waxaan ku bilaabayaa gooliga striker u diiday inay gool naga dhaliyaan. Shan game oo isku xigto ayaa waxaan ku badinay zero aan gool nagala dhalinin. Five games consecutive shabaqeenna baroon ma taabanin. Mahad, come on on. Thank you for your hard work. A guy who scored best goal the whole season. Goolal badan muusan dhalinin, laakiin wuxuu dhaliyay gool aad u qurux badan. Maa top scorer waxaan u yeeray the best goal, Cabdullaahi Xasan. Thank you. Okay. The guy you all know, top scorer for two season, oo difaac oo dhan ay ka baqaan iyo goolkiibayaasha. Who's that? Wandise, everybody knows. Come here, come here, come here. Thank you, thank you, thank you.
Yeah, you gotta say first. You gotta say.
One of the best midfielder. He's left and he terrorized all the midfielders. Sharmarke. Thank you, your hard work. Ninkan aniga sheekaynaa. Ninka way ku qaldamaan, ilmaha caddaanka waa dhedheer yihiin, waa nin gaaban. Garoonka markuu soo gelayo waa yasaa, laakiin balaayaa ka raacda. Waa nin leftiga eh. Ayagoo marka dambe caytamaan arka ole niyo goo suufka soo gur, suuf inaa soo gurta eede. Markaana waxaan ku dhahay lugta u sheeg. Thank you very much. The second top scorer. It was 3-3. Last minute he scored the last goal. And then that goal caused us to win. Abdiqaliq Mohammed.
Team A markii la yidhaahdo waa tiimka lafdhabartu ah the clubkoo dhan. Carruurtan arkaysan stepkay qaadan ay ku xigsan doonaan hadduu ilaa yidhaahdo. Team A Cabaas wuu ka iloobay. Sidoo kale waxay markii loo baahdo ay caawiyaan walaalood ka yaryar ee B+ markii loo baahdo. Sanadkan USA Cup maysan dheelin, laakiinse waxaa ku jira group yaryar oo caawinayay. Haddana waxaan rabaa inuu yeero the best defender oo markii finalkan taagna naga dhaawacmay, qalqal badan aan galnay, Cayaarta dhan xataa niyadjab inagu ahayd. Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan, sida arkaysaan cayaarihii ugu dambeeyey iyo siduu game ku bilowday, a lot improvement buu sameeyey, wuxuuna noqday ninka uu tiimka ku taagan yahay ee team A. Haatan waxaan u yeerayaa the second defender oo labadooda markay dhaawacmeen ay ciyaartay noqoto final la dhaho waa u dhammaatay tiimkan. Tiimkan la dheelin ay ahayd team home game ahay oo saddex mar aan is aragnay. Mar waan ka raynay, mar waxay noqdeen oo waxaan la galnay bareejo. Gameka ugu dambeeyan waxaan ugu raynay si qalqiil ah. And Luqmaan. The best player markii laga imaado clubkoo dhan aan dhihi karayo waa the first one and the best player uu ku xiga Windis wuu yahay, laakiinse in the whole team one of the only the best player, Ismail. Yaa loo malaynaya midfielderka ugu wanaagsanaa tiimka? Ma maqlaayo. All right, Khalid, come on up. Haatana playerkii ugu wanaagsanaa gooldhaliska finalka markaan taagnayn ay ahayd 3 and 3, saacaddan ay kala garaynaysa minute to minute, wadna xanuunku nahayay iyadoo la wada daalan yahay, goolka ugu dambeeyey uu dhaliyey Taahiro.
Haddana waxaan bilaabaynaa insha Allah inaan siino coachka award. Waxa ugu horeeya Cabduqaadir Cabdi Tuute, Cabduqaadir Cabdi Tuute. Ya. Tuute waa wuxuu soo qabtay waqti badan geliyey B2 state champion and Coach Rob Johnson. Aw sacabka aw. Thank you very much. And Coach Rob wuxuu waqti badan geliyey B2 isaga iyo Tuute. And waxaa ku xiga Axmed Bayer, waa u taqaanin Xawaaji, waa coachka Team A. Team A waqti badan ayuu geliyey, US Cup ay qaadeen and Minnesota Champion Cup. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you. And waxaa ugu dambeeya B plus.
Tan anaa qaadanayo. Waxaan u malaynayaa Coach Cabaas intaan horta aan u yeerin inaan sheegaan rabaa kooxdiisa B plus inuu naga xigsado annaga, laakiin ma aha inuu jacayl keliya ma ahe, waa dadaalka uu u suubiyo waaye. Marka waxaan leenahay Coach Cabaas, dadaalkaas suubiso waan aragnaa, waa mahadsan tahay, awardkan adaa leh, soo dhawow. Waxaan rabaa hal mar inuu fariin yar uu Coach Cabdiqaadir Cabdi Tuute uu iisoo furay. Maadaama uu koobka labada koobba, kii stateka iyo kii USA Cup, wuxuu rabaa inuu tahniyad iyo mahadcelin gooniya u diro waalidiin aad iyo aad u caawiyey ay ka mid yihiin Nuura yaa kale Cumar iyo Kamaal oo aad aad iyo aad dadaal badan mar biyo keeneen, xataa teendho maalmaha ka roobka noo daaya teendhada noo keeneen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Tanna iyo guusha ay soo gaareen qayb baa ka qaadateen.